Sir aan caadi ahayn oo ku dhex jirto Suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa inaba caadi maahan, waa umul Qur'aan. Sir ku jirto Suuratu Alfaatixa iyo cudurada ay daaweyso ayaa rabaa insha Allah koliibkan in aan point point ugu istaago. Suuratu Alfaatixa mucjisada ay leedahay, Suuratu Alfaatixa waxyaabaha lagu daaweeyo dhaqan iyo Soomaali ahaanne, waana suuradda keliya xataa qofka markii uu rabo arrimo oo dhaho walaalayaalow faatixada ii akhriya, afar afar faatixa noo mara, faatixada aan isku darsanno, faatixada aan maranno, faatixada ha ii akhriyaan, macalinka u sheeg ilmaha faatixada ha ii akhriyaan. Intaan oo dhan maxaa loo wadaa? Maxaa loo dhihi waayey Suuratulbaqara akhriya, Suuratulkahfi akhriya, Suuratulmaryama akhriya, Suuratulkada akhriya? Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa Suuratulfaatixa loo leeyahay? Yaa dugsiyada faatixada laga akhriyo, masaajidada faatixada laga akhriyo. War sirta arrinta noocaasa ku dhex jirto ayaa rabaa haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu watacaala in aan dul istaago biidni Illaahi albaari. Haddaba muuqaalkan ammaanta aan ku soo gaaray, waxaa tahay qof aad iyo aad u nasiib badan. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Meel walbaad dunida ka joogtaan, inaad ciwaanka subscribe saarato, like aad saarato. Waxaan saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe ah. Haddaba insha Allahu meel dheer noo gaarsiiya, baaraka Allahu fiikum. Sidana markaasi waxa weeyaan aan sameeye indhahayana sameeye, Allah idin barakeeyo. Waa walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahayo maalintaa idin wacnaata hadday maalin idin tahay. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Soomaalideena annaga dhaqan ahaanaan leenahay jirto oo horena aan clipka aan ku bilaabay oo markaasi wax kasto waxaa dhahnaa markii la sameynaya. Hadda tusaale haddaa xanuusta waxaa lee dugsiga halee tago. Haye, marka dugsiga lee tago, faatixada ilmaha ay soo akhriyaan, macalinka faatixa ay i akhriyo, jamaacada faatixada ay akhriyaan. Marka dhaqan ahaanaaba u leenahaybo haddii la isdagaalo dadka qaarkood oo kale, marka xataa oo dadka layska kala dilo oo ama dam ay dhimaato, dhiig layska galo, dadka qaar maxaa la dhahaa? Warni afar faatixa, afar faatixa noo mara, afar afartaa kuu maraynaa, iska baxa. Qofku qanca dhiigaa laga galay qofkii, ma garanaysaayo, waxa waaye waxba dhibaato weyna loo gaarsiiyey, laakiin waxaa lahay afar afar faatixa kuu maraynaayo, iska sii soco. Qofkiina wuu ku qanca, faatixadaa qaatay dhaafu leh, bas wa ayadaa igu filan. Marka Suurat Alfaatixa macna ahaan waxaa la dhahaa Suurat Lkaafiya la dhahaa, waa kaafisowa. Waxaa la dhahaa Suuratu Shifaana waa la dhahaa, waa suuradda caafimaadkana waa la dhahaa, Suuratu Dawaana waa la dhahaa, Suuratu Lqadaa Lxaajaadna waa la dhahaa, waa suuradda muraadada Ilaahay ku sahlay subxaana wa tacaala. Waxaa la dhahaa suuradda, waxaa la dhahaa balaayooyinka Ilaahay uu ku celiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la dhahaa Umul Qur'aan waa la dhahaa ayadane, waxaa la dhahaa hooyada Qur'aanka waay. Waxaa kaloo la dhahaa Suuratu Alfaatixa suuratun salaad aysan ansaxmaynin akhrinteeda, macne waa suuradda keliya aysan ansaxmaynin. Macnihi ayada haddaadan salaad maanta tukato, salaadii aad tukatay, laakiin salaadaas aadan faatixa akhrinin oo suuradihii Qur-aanka akhrisay, Ilaahay kaama aqbalaya subxaana wa tacaala, sababtoo ah suuraddii munaasabka ahayd oo la rabay ayaa ka tagtay. Haddaa Suuratulfaatixa aad jijibiso, waxay lamid tahay adoo salaada jijibisay lamid tahay. Haddaa Suuratulfaatixa toosisay, waxay lamid tahay salaadii toosisay. Marka waa mucjiso inaba aan caadi ahayn. Waxaan ogahay nin xanuunka kansarka, Allah naga ilaaliyo, maanta zamankan hergeb ahaan oo dadku ugu dhacaa, kansaraa hayay, laakiin Ilaahay wuxuu caafimaad ku siiyey Suuratulfaatixa. Maalin kastuu akhrin jira, maalin walba, maalin walba, maalin walba akhrin jira. Waa la saari jiray, xeeroo lahaa, faatixada loo akhrin jira, bas uu ka kacay subxaana wa tacaala. Marka ku daaweeya dadkiina xanuunsan, dadkiina dhibaataysan Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa ku daaweeya. Dadkiina culayska haystaanne, si Ilaahay muraadkooda ugu sahlo, faatixada ku daaweeya. Faatixada caadi maahan, sir aan caadi ahayn ku jirto. Qofka haddii xataa uu fadhiisto oo 414 jeer uu ka aqriyo Suuratulfaatixa uu ka aqriyo, kadibna Ilaahay uu baryo subxaana wa tacaala, wuxuu uu rabay baa Ilaahay siinaya. Marka dheeldheel maahan inaad akhriso, Inaad Ilaahay ku barido subxaana wa tacaala, Ilaahay wax badan uu kugu siinaya jala wacala. Ha fududaysanin, baaraka Allahu fiikum. Maanta ka dambe haddaa xanuunsan tahay, haddii ay muraad leedahay, haddii ay arrimahaaga ay dee wax ka qaldan yihiin, haddii aad rabto in markaas arrimahaaga Ilaahay ku hagaajiyo, Suuratulfaatixa gacanta koowaad ka dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.